City ayaa ku kala baxday, saaxiib yaal, kooxdii Chelsea ahayd, ciyaar kusoo dhamaatay 3 gool iyo gool oo kooxda Chelsea lagula baashaalay, la dominate gareeyey, oo weliba cashar loogu dhigay macalin Maresca oo caawa la xasuusiyey inuu weli yahay ardaygii hore Guardiola, Guardiolana uu weli yahay macalinkii hore ee Maresca. Caawa casharaa la isku dhigay meeshaan. Dhinaca kalena, kooxda hogaaminaysa horyaalka Premier League ee Liverpool ayaa iyadana guul gaartay, ciyaar ay 4 gool iyo gool ku garaaceen kooxda Ipswich oo galabta Anfield intay ku qabteen si jawi degan ah oo comfortable ah ay ku garaaceen. Dhinaca kalena, sidaa ogtihiin, kooxdii Arsenal eed ayaa iyadana guul cariiri ah oo dirqi ahaa ka gaartay kooxda Wolves, ciyaar galabta casaankii la bixiyey uu ka badnaa goolasha la iska dhaliyey. Roosooyinka ciyaarta laga bixiyey galabta ayaa waxay ka badnaayeenba goolasha la iska dhaliyey. Haddii marka saddexdan kulan aan isku darna, saaxiib yaal, adinkoo mahadsan, oo waxyar aan iska dhahno oo weliba aan ka bilaabno ciyaartii hadda u dambeysay ee kooxda Man City garaacday Chelsea, kulankii ugu adkaa ee isbuucan laga ciyaaray Premier League. Saad idin sheegayaba, Chelsea waa lagu baashaalay, waa la dominate gareeyey, Man City ayaana fiicineed 100%. Hambalyo taageerayaasha kooxda Man City. In Chelsea laga fiicnaana waxaa caddeyn kugu filanba, ayadoo war badan aan la gelin, in goolkii markii la homareen kadib goolkoodii saddex gool loogu bedelay. Haddii mar adoo ciyaar gool la homartay saddex lagugu bedelo, micnaheedu waxaa waaye waa lagaa fiicnaa, war kale ma jiro, warkii oo koobaanaas waay. Hadda markaan faaqidaada galnana waa sii fahmi doontaa in Chelsea laga fiicnaa. Chelsea gooli la homareen, goolkii la homareenna wuxuu ahaa xitaa qalad ka imaaday kooxda Man City. Inkastoo cadaadis fiican ay sameeyeen kooxda Chelsea oo qaladka ay qasbeen ayaga inuu imaaday qaladkaas, haddana qalad laga maarmi karo ahaa. Yarkii daayarka ahaa ee kooxda Man City soo iibsatay dhowaan, Cabdiqaadir Khusanov, oo kulankiisa ugu horreeyay Premier League lagu soo bilaabay, daqiiqadihii ugu horreeyay waayihiisa Premier League qalad ku bilowday, qalad weliba laga maarmi karo ahaa inuu booni gaal u celiyo. Hadduu damcaayo inuu gaal u celiyeyba, waxay ahayd inuu lugta ku celiyo aan booni iska bixiyo. Markii asi Jackson booni isla boodiyeen, booni gaashis maray, booni boodboodaya waa moogtahay, lugta ku celi ma aha maahano, cirka geliya booniyo. Laakiinse booni hoostaada yaal haddaa madax la aadid macquul noqonaysa. Booni markaa madax la aadaysid waa booniga inuu adiga kula ekaadaa ama booni kaa sareeya uu yahay. Laakiin booni hoostaada yaalo madax maba la gaari kartiba, madaxaas khafiif oo noqonaa waana gaabanaa. Baasku waa gaabtay, waa tii Jackson qabsaday, Madueke goolkii cidla ah dhaliyay. Marka yarkan Khusanov ah cunug daayar ah waaye, waa cusub yahay, 20 sano basoo jiraa, Uzbekistan meel oo ka imaaday, horyaalka Faransiiska hadda laga keenay. Kulankiisii ugu horeeyay, wadan cusub, horyaal cusub, luqad cusub. Xataa macalin Guardiola hadda wuxuu leeyahay yarkan af Ingiriis xitaa ma yaqaano, af Ingiriiska xitaa ma yaqaano dhahay, ani xitaa lama hadlin oo dhahay, ciyaartoyda islama hadlin. Marka yar iska cusub oo da'yar ah, experience fiican lahayn waaye, qalaad inuu sameeyo wax weyn ma ah. Marka dambe xitaa markii Chelsea goolka ay dhaliyeen kadib, chance kale helena jiray oo Jackson intuu gaal u soo celiyey Sancho ninkii isku dhigay asagoo ahaa, xitaa qaladkaas xitaa waa saxayaa dhigi kartaa. Marka dambe waa la bedelay. Hadda kadib arki doonaa canuga canug iska yar ah waaye, Uzbekistan oo ka imaaday, dhul dheer oo ka imaaday, iska cafiya halkan kulan haluu qaato, mar kale arki doonaa. Chelsea marka kulan goolkaas kadib iyo chance-kaas kadib wax kale sameeyeen ma jiro. Qaybta hore ciyaarta 64% Man City kubadda haysatay, 11 shuuda tuuray qaybta hore ciyaarta, 4 ilaa 5 chance waaweyn ay sameeyeen. Xitaa Gvardiol keligiisa qaybta hore ciyaartaba laba gool dhalin kara. Yarkan Gvardiol ah weerarka waxaa is leedahay mararka qaar difaaca weerarka kaga fiican yahay, weerarkii zaid waa weliba booniis uu dhammaystirayo iyo siduu dhab qof uu siinayo. Mar xitaa waxaa jirtay uu boos qaatay oo asigii boorteeriga ula tegay oo gees intuu u taabtay booniga birteeda martay. Marka Gvardiol keligiisaaba laba gool dhalin kara qaybta hore ciyaarta. Weliba Gvardiol waxaa lagu leeyahay soo u imaaday Man City difaaca goolasha ugu badan ka dhaliyay Premier League, waa 9 gool Premier League dhaliyay tan markuu imaaday kooxda Man City. Gvardiol marka caawa aad u fiicnaa, weliba geeska caawa garabka Man City asaga ahaa ninka Man City halista sameynaya, garabkaas asagu ahaa. Sababtan wax kale ma ahayn, qorshuu macalin Guardiola watay eed, maadaama Marmoush ciyaarta uu kusoo bilowday. Marmoush garab toos ma noqon karo, waa noqon kariyaa, laakiin halistiisu waxay ku badan tahay oo ku fiican tahay inuu gudaha jiro oo goosha u dhow yahay, half space meesha la dhahayo. Muuqaalka ka sameeyo aragteen oo malinaya, half space meesha la dhahayo iyo weeryahanka agtiisa inuu u dhawaado lamar 10-ka iyo dhexdaas iyo space-yada banaan uu ku fiican yahay inuu boos qaato. Caawana mara badan boos qaatay arkaysiin, inkastoo mara badan offside uu galay, haddana halistiisa waa kuu muuqataa. Marka si Marmoush gudaha loo soo geliyo, Gvardiol geeska loo dhejiyey. Goolka koowaad laga dhalinaya kooxda Man City marka ay dhalinayso Chelsea laga dhalinayo, fiiri saana boon loo taagan yahay, ninka geeska taagan Gvardiol waay. Ninkan baaska qaadarabane waxaa waay Nunes, waa dubaha iyo tareeya kooxda Man City, waa ninkan goosha koowaad iska caawinaya. Ninkan hadda dhexda ku jirane waa Marmoush waay. Banoonigan marka hadda Chelsea fiiriya waxay taagan tahay dhexdooday taagan yihiin, press fiican malaha. Ninka banooniga haayo lama press garinayo, madaxiisa kor u qaaday, banoonigu haysta, waa fikirooya. Okay, yaa boos qaatay? Nunes baa boos qaatay, ha haya kuwa Nunes jubba degan iska baasanaya, cadaadis ma lahan. Qaladay ahayd adoo highline ciyaaraysid inaa cadaadis sameynaynin, qalad waaye. Goolki waa laga bareejiyey, Cambia la aaday, 1-1 waa ciyaarta.
Second half la soo laabtay. Meesha waa meesha casharka badan loogu sii dhigay macalinka kooxda Chelsea Maresca. Qaybta labaad micnaha wuxuu sameeyey haddana oo in qaybta hore uu sameeyey ay ahayd inuu baraaskiisa fiicnaysiiyo. Qaybta labaad baraaskiisa fiicnaysiiye, laakiinse markuu baraaska fiicnaysiiye oo Chelsea cadaadis ay saartay kooxda Man City, banoonigaa loo badashtay. Alaabta korka warnaa wallahi. Banooniga haddaad dhulka soo xirtid oo maanta maan aanu soo raacatid oo dhulka cariiri aa ka dhigtid, anaga cirkaa aadaynaa. Cirkiina aadna waxaa u fududeynaya kooxda Man City Haaland afka hor u joogo oo nin xoog leh ah. Chalobah iyo Colwillkan waa dominate gareena, xooga u sheegana, waa ka fiirawanya, waa ka dheeryahay. Waan arkayseen caawa siduu u ciyaaray Haaland, number 9 sax ah. Alaabihii wuxuu soo bandhigay Drogba camal. Drogba markii boon soo tuuro intuu kuu qabto dhag qof u siinayo, marka qaar intuu qabsado oo difaac iska leexijiyo uu darba tuuraa. Caawa saas camal uu ciyaaraya Haaland. Goolna waa dhaliye, goolka oo Foden saddexaadna isagaa caawiyey. Hadda marka meeshaan sawirkan fiiri, waa goolkii labaad waay. Chelsea 1-1 u taagan yihiin kooxda Man City, 1-1 u taagan yihiin. Waxaa booniga haayo Ederson. Mana soo cariirisiin haa, okay, xagga aadayna anaga 1-1. Marka waxay u daran tahay kooxdaada oo difaaca ku jirtay u daran tahay, sababtoo ah difaacaaga hal nin hal nin ay isku hor imaanayaan, hal nin iyo hal nin difaaca ah halis waa mar kasta. Waan arkaysin xataa hal goolka oo dhaliyay maahane. Mar waxaa jirta intaa Sanchez booni uu ka celiyey oo Colwill iska leexijiyey, mar waxaa jirta Cumar Marmoush oo booni u taagay oo darbo Marmoush geeska marsiiyey. Waxaasna waxay ku imaanayeen booni gaala soo tuuray ku imaanayeen. Booni waa la tuuray, hadda waxaa qabsaday ninkii Haaland ahaa oo iska leexijiyey Chalobah. Sanchezna mar kale uu qalad sameeyey, portieri Chelsea ninkan Maresca wuxuu kuleeyahay meeqa mar anaga nabdaadiyey, intuu qalad sameynaya ka badan wuxuu daadinaya. Mar kasta qalad saan uu sameynaya, kulan weyn ah weliba oo qalad aan laga bixi karin. Uu soo baxay, yaa u darsay inuu soo baxdo? Chalobah iyo waxaas haystaan, Haaland is haystaan. Boonigan adi shaqadaada ma gooshaada joog. Waa soo baxay, haddana waa laabtay, dhaxduu taagan marka Haaland hadduu Chalobah iska leexijiyey, goosha firaaqo waay, washile waay. Goolka labaadna fiiri, waxaa soo tuuray Ederson, soo tuuraay, De Bruyne madax taabanayo, Haalandna qabsaday, Colwill waa la iska celiyey, Chalobah soo baxay, dhexdooda boon laga siiyey ninkii Foden ahaa. Goolka saddexaad, game finish. Marka Maresca caawa cashir waxaa loo dhigay ah, aniga haddaad dhulka iga xirtid cirkana waa aadi karaa, highlinekan aa isticmaalaysidna adaan kugu dilaa, dhulkana booniga waa kugu soo wadaa, haddaa soo raacaweysid, haddaa soo raacaysidna cirkaan ka dhigaa haddane. Marka hadda kahor ciyaartan oo kale Guardiola wuxuu ku sameeyey, Arteta ku sameeyey 2022, 2003-dii. Ciyaar waxaa jirtay Itixaad ka dhacday oo 4-1 looga badiyey kooxda Arsenal oo weli markaas Premier League u tartamaysa, hogaanka heysay. Afar lagu garaacay, saan camal loo garaacay habeenkaas, banooniga dheer lagu dilay micnaha. Arteta wuxuu sameeyey maanta maana raacayana Man City, Haaland ka warna Allah, De Bruyne ka warna Allah, afar gool bax. Caawana sidii ku dhacday Maresca. Marka Maresca caawa ushiisa waa qaatay, caafi waa dhacdaa, banooni waa waxaan. Guardiolana wuxuu leeyahay xitaa anaga haddii booni aan haysan karin ma badin karno. Ciyaarta kadib wuxuu dhahay anaga booni inaan haysanaan ku khasbannahay. Caawana sida hore waa ka fiicnaa ciyaartii PSG oo kale waa ka fiicnaayeen, inkastoo qaybta dambe ciyaarta ee boona dheer keeneen. Ederson haddaa fiiriso kale hadda 40 baas camal oo sameeyey ciyaarta, 16 ka mid ah boona dheer oo ahaa, boona dheer leh, boona dheer, boona dheer leh. Sababtane dhulkaana binaan Highline jiro, Highline haysataa, isticmaal asaga. Marka tactica fiican uu sameeyey macalin Guardiola oo runtii aad iyo aad u fiicnaa. Dhinaca kale haddii aan fiirino marka Liverpool ayaa iyadana guul gaartay, hogaamiyaasha Premier League. Hambalyo taageerayaasha kooxda Liverpool, 4 gool iyo gool ku garaaceen kooxda Ipswich. Ciyaar jawi degan ahayd, comfortable ahayd, wax dhibaato aysan la kulmin ayay ku raaxaysteen kooxda Ipswich. Weliba afar gool oo laba gool ka mid ah uu Gakpo dhaliyay ay ahaayeen. Maxamed Saalax oo asagana ayaamahan goolasha ka maqnaa ayaa dib ugu soo laabtay goolashiisa, goolkii 19aad xilli ciyaareedkan Premier League dhaliyay, horena 13 gool u caawiyey. Xilli ciyaareed fiican oo qaadanaya Maxamed Saalax. Haddii xitaa laba gool, laba kulan haddii gool ka maqnaaday, xitaa goolasha hore u dhashtay, micnaha goolo badan hore u dhashtay, waxba kama haleysano. Hadda saa weli hogaaminayo, maxaa la leeyahay, goolalinta Premier League saa hogaaminayo. Gakpo asaga laba gool dhaliyay, weliba goolka labaadaa fiicnaa siduu crosska ugu saaray ninka Trent ahaa. Hadda Liverpool waxay ka xumaanayaan bisle galabta in clean sheet ay qaadan waayeen, ayagoo ciyaarta Afrika eber geeyey wax iyadoo ciyaarta maraysa gool weliba khafiif ahaa oo koorna ka imaada laga dhaliyay. Halaasay maanta ka xun yihiin Liverpool, wax kale ka xun yihiin ma jiro. Hadda Liverpool waxay marayaan heer clean sheetka laga ilaaliyay bas, si kale wax ma looga qaban karo. Aad iyo aad u fiican yihiin, ciyaarad fiican ay qaadanayaan. Marar badan waa ka hadalnay sida ogtiinba. Dhamaystirka hadda u dhiman sida ku bilowdeen, xitaa halfkeeda hadday ku dhamaystaan Premier League hadda hogaanka horyaalka ayaa qaadi doona, sababtoo ah meel fiican ay joogaan. Hadda kulamada soo socda haddii ay badiyaanna, kulankooda baaqiga ciyaari doonaan usbuuca dambe, 9 dhibc ku qaban doonaan Premier League. The fantastic position ay joogaan, meeshaan meel ka fiicanna oo sanad kale ay joogi doonaan ma jiri doonto Premier League. Marar badan waa idiin sheegay, fursad ay haystaan sanadaha dambe waa adkaan doontaan fursadda in la helo. Marka inay hadda ka faa'iidaystaan ayay u baahan yihiin kooxda Liverpool. Macnaa Arne Slot iyo wiilashiisa, taageerayaasha kooxda Liverpool dhammaan hambalyo.
Hadda Ipswich ka badisay Liverpool xitaa wax laga sheekeeyay ma waa iska caadi, afar gool maane lix in la geeya xitaa ani aan sheegaba, laakiin lixdii baa la geen waayey, afaraa loogu samey. Hadda Liverpool Real Madrid xitaa hadda loogama cabsanayo. Waxa Liverpool hadda hor istaagi karo waa yar yihiin macnaha. Marka hambali taageerayaasha Liverpool. Dhinaca kale Arsenal haddii aan kusoo xirno, Arsenal saa idiin sheegaba galabta si dirqi ay ku baxsadeen oo cariiri ah. Weliba ciyaar roosooyinka la bixiyey ama casaanka la bixiyey ee ka badnaayeen goolasha la iska dhaliyey. Labada kooxba roosii roosay kala qaateen, ciyaartana hal gool la iska dhaliyey, hal gool ayaa la dhaliyey, laba roosaa la qaatay. Marka roosooyinka ka badnaaba goolasha la iska dhaliyey. Ciyaar dirqi ah oo si adag ee kooxda Arsenal dhibac ay kusoo qaadato ahaa. Runtii ciyaar sahlan ma ahayn. Weliba Arsenal mar kale rooso oo su'aal, calaamo su'aal oo saaran yahay la siiyey, calaamo su'aala questionable waa micnaha. Arsenal sanadkan afar roosaa la siiyey, afarta roosaba roose aad dhigi kartid 100% rooso waa ma jirto. Laba kamid ah horta waxaa lagu qaatay booniya la tuuray. Koox sanadkan Premier League ka ciyaartay hadda iyo Campbell adi oo roose lagu siiyey booniya turteen ma jiro. Arsenal lagu baroobeena. Hadda maanta waxaa roose lagu bixiyey nin oo goosha u jira 90 mitir aa celiseen. Bal waxaas intee laga arkay? Ilaa idinku dhaariyey, wax aanan jirin, sharci aanan jirin, roose aan hor loo arkin, waxaasan Arsenal lagu tijaabiyaa. Ayagoo sanadkan dhaawac iska daba dhigtay Arsenal, hadda maanta maqnaa Odegaard, maqnaa Merino, maqnaa, haddana waxaa usii dheer roosooyinkan iyo mar riyoore xitaa waxaana ka dhigaa Saliiba imaa isla boodiyay, madaxa la isku dhufsaday, riyooro waay. Weligaa ma arkaysid waxaas oo kale. Arsenal laga dhigaa bis bilaash aanan noo dheysiin, waa qaylinaysiin. Waxa u qaylin waxaa ka jiro waxaan oo kale ka jiro. Maanta qofkii ciyaartaas fiirsanayay taas rooso waa qofkii dhaho xaasid booni booni oo runta ka sheegayni waay. Waxaas camal wax loo dul qaadan karo maaha. Nin oo goosha horteeda taagan, goosha nin taagan, gooshaas kale ma isku dhawo bixitaay. Bismillaahi raxmaan. Tan kale dhaawaci waa jiraa, Odegaard iyo Merino waa maqnaayeen, maxaa la dhahaye, roosooyinkan iyo albitraha waa daba socdaan. Nasiib xumudaa jirta, habaarkii waa jiraa, jaanisyadii mararka qaar lagama faa'iidinaya. Maanta xitaa ninka Havertz ahaa laba jaanis wuxuu helay kala darnaa. Weliba tan dambe madaxa oo saas loogu soo dhigay ninka Trossard ahaa bidix ugu keenay sideeda ah. Balotelliga waa soo socdaa. Haddaa nin khatar tahay oo finish, ana xataa weliga booni professional ma ciyaarin, number 9 miyo gool soo dhalin ma aqaan. Waxa keliya laakiin booni aan ka barto waxaa waaye boorteeriga meesha ka soo socdo ku celi balooniga. Boorteeri inta ka imaanaya xagga dhig, gool waay. Dhaxdaa la geenaa, dhaxda boorteeri meesha joogo waay. Warniyo ninka yani ay qabsado Havertz, laa ilaaha illa. Markaasaa lagu leeyahay Arsenal weerar u baahno. Marka xataa haddii maanta lagu dhigi lahaa asaa madaxiisa ay naqan lahayd, sababtoo ah ciyaarta laba gool dhalin karo. Xitaa madaxaas madax kale ka horreeyay banaanka uu marsiiyey. Labadaas gool haddii uu asaga dhalan lahaa, haddii roose qaadatay xitaa u qabtaa, laba gool leedahay, waa isdifaaci kartaa. Laakiin adoo away ah jaanisidaadii cuntay, roose sii qaado ciyaarta ciyaalkan oo Serbi ka cararaay ciyaartan u adkeeyey. Maanta Riccardo Calafiori aan la baxsaday, Calafiori aan la baxsaday oo gool fiicnaa dhamaystiray. Yarkaan dhaawiisa iska badan maana isaga xitaa waxaa waaye ciyaaraan fiican waaye. Hadda Lewis Skelly saddex kulan oo maqnaan doonaan saa filayo, maadaama Roos toos u qaatay. Laakiin hadda booskiis waxaa joogo magaciisa soo laabtay ninkan Calafiori diyaar ah. Waa arki doonaa kulamada dambe meesha isla gaaro Arsenal. Laakiin sanadkan koox meel u socota maaha, meel koox u socota maaha, meelo badan ayaa ka qasan yihiin. Marka Liverpool taageerayaashooda hambali, hogaamiyaasha Premier League. Man City sidoo kale hambali, cashirkii u dhigeen kooxda Chelsea. Arsenal fans hambaliyo, guul cariiri aan qaadanay. Caafiyo.